Xukuumadda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay garsoore Cumar Carte oo maalintii shalay ahayd laga soo celiyey dalka Mareykanka, kaasoo ay FIFA-na xaqiijisay inaanu gebi ahaanba ka qayb gelin koobka adduunka ee sanadkani 2026 oo bishii afraad lasoo saaray inuu qeyb ka yahay. Haddaba Soomaaliya ayaa sheegtay inay si weyn uga xun tahay in dib loo soo celiyo garsoore Cumar Carte. War-saxaafadeed ay soo saartay ayaa waxa uu dhignaa sida tan. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortiga ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya waxay si weyn uga xun tahay duruufihii sababay in garsooraha Soomaalida caalamiga Cumar Carte uu ka baaqdo ka qaybgalka tartanka kubadda cagta ee caalamiga ee hadda ka socda dalka Mareykanka, Canada iyo Mexico, kadib markii la ogolaaday in garsoore Cumar Carte uu la kulmo caqabado la xidhiidha ogolaansho gelidda dalka Mareykanka. Wasaaraddu, iyadoo oo kaashanaysa Wasaaradda Arrimaha Dibadda iyo Iskaashiga Caalamiga ee Madaxtooyada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waxay sameysay dadaallo diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood ballaadhan oo lala yeeshay dowladda Mareykanka iyo hay'adda FIFA si xal degdeg ah looga helo arrintan. Nasiib darro, inkastoo dadaaladaas xooggan la sameeyey, ma suuro gelin in xal la gaadho. Garsoore Cumar Carte waxa uu tusaale muuqda u yahay kartida, adkaysi iyo dadaalka dhalinyarada. Guulihiisa caalamiga waxay sharaf iyo sumcad u yihiin shacabka Soomaaliyeed, waxaanay caddaynaysaa in caqabadaha iyo duruufaha adag ee dalka ka jira aysan hor istaagin in dhalinyaradu ay gaadhaan heerar sare oo caalami ah. Wasaaradda Dhalinyarada iyo Isboortigu waxay mar kale xaqiijinaysaa taageerada buuxda ee garsoore Cumar Carte, waxayna sii wadi doontaa taageerada horumarintiisa xirfadeed iyo ka qaybgalka fursadaha caalamiga ee mustaqbalka. Sidoo kale, wasaaraddu waxay u mahad celinaysaa shacabka, bahda ciyaaraha iyo dhammaan dadka muujiyey garab istaagga, dhiirigelinta iyo taageerada ay u muujiyeen garsoore Cumar Carte. Haddaba garsoore Cumar Carte ayaa la filayaa inuu dib ugu soo laabato Muqdisho kadib markii FIFA ay xaqiijisay inaanu ka qaybgelayn sanadkani 2026 koobka adduunka.
Soo ma aragtaan? Waa degdeg, waa ammaano, waa fudayd, waa hal martaaba oo keliya.
Ku bixi mushaaraadka shaqaalaha si fudud oo hufan adigoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah. Dahabbay, hal taabasho oo keliya.